Dalka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saacido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari kala sooci maayo waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay aan seeraari karino. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aada u qiimaha badan. Barnaamijkan waxaa noo soo diyaariyey Annuur Media Center. Annuur Media Center waxaa u malaynaya dad badan oo idinka mida inay la socdaan. Waxay leeyihiin raadiye, waxay leeyihiin internetka website laga daawado duruusaha diiniga ah, waxyaabaha ka socda ummadda dhexdooda, dhaqanka, waxbarashada, waxyaabo badan oo howlahaas la xiriira ayay sameeyaan. Muxaadarooyin badan baa ku jira, qur-aan baa ku jira. Marka waa insha Allah badankiinu waa taqaanaa maan filaya, oo uma baahna in la idin baro. Barnaamijkan ujeeddada ugu weyn oo loo soo diyaariyey waxa weeye, dee kulligayo Soomaali baana, Soomaalidana marxalado badan ayay soo martay. Waa dad taariikh leh, waa dad soo halgamay oo inay xoroobaan u soo halgamay, waa dad intaan gumaysiga u imaan jiri jiray oo taariikh leh oo diin leh oo dhaqan leh oo af leh. Hadda laakiin arrintu meesha ay marayso markaad eegtid, waxaad moodaa dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in xoogaa niyaddu kasii dhimanayso, oo la leeyahay suuragal ma tahay Soomaaliya inay qaran jira noqoto, suuragal ma tahay Soomaaliya inay is afgarato, suuragal ma tahay Soomaaliya dad fiican inay noqdaan. Su-aalaha say usii socdeen hadda waa dhaaftay marxaladdaas. Waxay maraysaa Soomaali isma afgaran karto, Soomaali ma aha dad fiican, maba aha, waa wada dad xun oo khayaano badan oo aan weligood midoobi karin oo qabyaalad ka buuxdo oo diin nacab, waxaasoo miiran. Hadda halkaasay maraysaa. Weliba dadka dhallinyarada ah oo aan soo marin Soomaaliya siday ahaan jirtay, oo aan soo arag oo aan soo dhadhaminin faa'iidada qaranka iyo waddanka iyo xornimadu ay leedahay aan soo arkin, oo ama iyagoo yaryar waddanka ka soo baxay ama debadahaba ku dhashay oo xero qaxooti ama Maraykan iyo meel lamida ku dhashay, dhallinyaradaas waxyaabo badan baa ka maqan, oo waxyaabaha ka maqan oo dadku dareemaan oo xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay sheegaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan maxaa ugu wacan Soomaalida qaybtiina waaweyn inay yihiin dad isku kalsoon oo ad adag oo shaqaysta. Dadka dhallinyarada ahna say u badan yihiin ay yihiin dad kalsoonidoodu hoosayso oo waxa ay doonayaan aan si fiican u sheegan karin. Waxa ugu weyn oo arrintaas keenay hal wax keliya ma aha, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye taariikhdii iyo waxay ahaayeen baa ka maqan. Ummaddu hadday taariikhdeeda aysan aqoon, maalintaas uu joogana wuxuu yahay ma yaqaan, isaga laftiisa ama is aqoon. Taariikhdu faa'iido badan bay leedahay. Marka ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan loo sameeyey waxaa weeye in marka hore taariikhdayadii horta aan dib u fiirino, oo dhallinyarada iyo ayaga lafta annaga laftayada waaweyn aan isxusuusinno inaan nahay dad taariikh leh. Markaan isxusuusinno kabacdi aan fiirino maanta meesha aan joogno. Taariikhdii hore haddaadan ogeyn maanta meeshaad joogtid haddaad fiirisid waxba ku tari mayso. Haddaan dhahno sida dadka qaarkood ay doonayaan mustaqbal aan dhisno, haddaadan taariikhdaada aqoon mustaqbalka ma dhisi kartid.
Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qofka taariikhdiisa aan aqoon khaladaadkii uu soo sameeyey buu ku celceliyaa. Taariikhdaadii hore haddaadan aqoon, waxaad soo martay, dhibtii ku soo gaartay, khaladkaad samaystay iyo wixii wanaagsanaa kala garan maysid, waad ku celcelinaysaa. Marka insha Allah idinku dheerayn mayo introductionka. Dad badan oo marti noo ah oo dad taariikhda Soomaaliya yaqaan, dad culamaa udiina oo rag iyo dumarba leh ayaa maanta meesha ka hadli doona insha Allah. Hadda waxaa aan u yeerayaa oo noogu xigi doona Doctor Calawi oo inuu kaga yimid Columbus, oo nin taariikhda Soomaalida weliba dhanka culummadii hore oo Soomaalida iyo taariikhihii lasoo maray aada u yaqaana. Marka soo dhawow, Doctor Calawi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marwooyin iyo mudanayaal, waa sayidaati wasaadaati oo la tarjamaan malaynayaa, mise innaga asal ku ahayd ma ogi. Waxaan idinku baraydinayaa Qur-aanka tiradiisa 114-ka suuradood uu yahay. Waxaanan idiin wada rajaynayaa saaad u dhan tihiin waxay khayr laheena u baahanahaynu doonaynayna maa caawa habeenka meeshan aan ugu shiray in Ilaahay inoo soo wada sakhiro. Xaqiiqatan yani aniga wax la ii xadiday aada uma ogi, laakiin taariikha Soomaali in la yidhahan u malaynayaa. Xorriyadii waxyaalo fara badan oo caawa odayaashu ay ka sheekeeyeenna waxay Carabtu yidhaaheen. Anigu dabcan takhasuskayga waa luqa Carabiya, inkastoo jaamacadda Ingiriisa wax ka dhigi jiray in fara badan oo Nigeria aan joogay. Waxaa la yidhaahdaa laa yufta wamaalikum fi lmadiina. Halkaa waxaa jooga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa jooga ood kulligiin garanaysaan. Marka taariikhii SYL iyo markii laga hadlo taariikhdii oo maaragtay xorriyada loo soo maray, dabcan su-aashii meeshii noo noqon lahaa maaligiinu wakaa Soomaaliya halkaa ka arka. Aniguse bal waxaan isku dayayaa isaga naftiisa inaan bacd al asila oon hadiyo koor ka maqli jiray oon anagu ku sheekaysan jirnay markaanu nahay macalimiinta ama markaanu isugu tagno seminaarada iyo waxaas oo isaga naftiisa laga sheegi jiray. Ninkan kadi waa taariikh weeye, waa taariikh maanta u baahan in sideeda loo beesgareeyo oo sideeda loo qaado. Waxaan hadiyo koor maqli jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen warqad la doonayo in loo diro qolyihii xorriyadda kasoo horjeeda ay doonayaan inay u diraan New York, inuu qaatay oo warqadii cunay uuna kuna xanuunsaday. Waa taa xaqiiqadeeda maanta isagii afkiisaan ka weydiinayaa. Markaan afkiisa ka maqlo un baan anigu taariikh ahaan u qaadan karaa. Taa anigu dadkaan ka maqli jiray, laakiin anigu taan raan ahaan ugu joogay waxa weeye magaalada Xamar baan tegey. Waxaan tegey 66-kii istiqlaalka, isagoo 6 sano la haystaan meeshii tegey. Haddaba waxaad odhan doontaa waa nin oday ah. War ma yari kolley, labadaa oday waa iga weyihiin kolley. Kolley Qaadi, Professor Qaadi iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen labaduba waa iga weyihiin si kastaba. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markii aanu nimid waxaan ka soo baxnay jaamacaad kala duwan baa dad badan baa meesha isugu yimid oo laborata la odhan jiray oo ka soo baxay jaamacaadka kala duwan. Sacuudigaa laga yimid, waxaa laga yimid Masar baa laga yimid, waxaa laga yimid Dimashq, wax Itaaliya laga yimid, waxaa laga yimid Moscow. Wuxuu sameeyey qaanuun uu yidhi ninkii Soomaali ahee dhan ee wax soo bartay oo dhanba fursadaad u leedahay. Imtixaan buu sameeyey caam ah oo intaasoo dhani ay wada gelayaan, nin walibana takhasuskiisa iyo luqada uu doonayo uu ku jawaabayo. Anigu siduu u sameeyey ilaalaa waaba garan la'ahay waxa intaa leeg siduu u sameeyey, taana isagaan weydiinayna wuxuu inagu odhan doono. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa kan kade. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dadkan laboratiga ama dadka la odhan jiray jaamacaadka ka soo baxay waxay u hayeen niyo gooni ah, liannahu fursad wuxuu u siiyey waayihii maca alasafi shadiid, inagoo anoo ka xun, maclish af Carabiga mar ila tage, anigoo ka xun ayaa markii ay dadku dibadda ka yimaadiin jaamacaadka ka soo baxay meelahaasuu gelgeli jiray oo waxaas wuxuu doonan jiray, maxaan ku idhaahdaa, nin ay reer hebel oo reer Qansax waa beri ahoo baarlamaanka ugu jiro meeshaasuu doonan jiray. Markaasuu nin aan magaciisa qoraynin oo haddii aan la yidhaha Ilaahuna ogya xaalkiisaba ayaa intaad u gabato aad u dhuutaalaynaysaa, kaasaa meel kuugu tegi, kaasaa mas-uul kuugu tegi. Laakiin Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allaha siiye, ninkii dadkii jaamacaadka ka soo baxay wuu xoreeyey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ha noolaado, intuu nool yahayna khayr iyo baraka ha ahaado. Marka intaa waxaa ii raacda, Waxaan jeclahay waxyaalo fara badan oo idinka wada maqlay inaan xoogaa tacliiqan sii dheereen ka haysto anigoo mawduucayga aan weli u dhaqaaqin. Gabadhee walaashee ahayd, kolley waa walaashee maalmale, ma hadday SYL iyo waagi hore ka sheekaysay, kolley waan isku dhownahay. Laakiin haddii kale waxaan odhan lahaa eedaday ama waxaan odhan lahaa maaragtay sidaa, laakiin mar haddee waqtigaa noolayd waxaan u malay waan isku wada dhownahay. Khayr Allaha siiya insha Allah, cumrigii ku raaga cilmi iyo caqli iyo cibaado Ilaahay waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo weeye. Waxaanan idiin sheegayaa axaadiista odhanaysa ninka muslimka hadduu gaadho 70, hadduu gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoodaa, wuu ka xishoodaa. Macnaha waxa weeye, Ilaahay hadduu kaa xishooda, dembi waxaad lahayd horena wuu kaa dhaafi, ku kale hadduu kaa dhacana kuu qaban maayo. Marka taana iyagaan ugu bishaaraynaya odayaasha maanta meesha fadhiya, laakiin walaashay iyadu inay intaa ka yartahay waa iska suurowdaa. Wal u malayn maayo inaan aada ugu ta'afuray caadada haweenka. Masar baa waxaa la yidhi mar iyo Qaahiriyo waxaa la weydiiyey yaa u da'weyn haweenka, da'doodii baa la weydiiyey. Waxaa la helay inaan naag Masriyadahoo 36 ka weyn ayna jirin. Marka waxaa dhacday iyadii gabadhii iyo gabadheedii waa lix, waxay noqonaysaa mathalan 30 ama waxay noqonaysaa 20, iyadii 30 bay noqon kan. Markaa nin qaadi ah wuxuu yidhi, waxaa igu darayd buu yidhi markay gabadhiina 36 noqotay, islaantiina ay noqotay buu yidhi 32 noqotay. War haye, goormay wax dhashay balaadanta? Marka walaasheen kolley anigu saa uma jeede, maasha Allah, cimri khayr leh iyo cibaado. Islaan Soomaalida waana raacday baa meel tagtay oo waxay tidhi, "Hoyo, daadaadu waa imise?" 60 jir baan ahay bay tidhi. Ayib, islaan 60 jira weligeedna mabaanaan arag, xaggeed ka timid? Waar intaasaan kule qor buu yidhi, iimaanka laga qaad. Marka walaalayaal, waxaan jeclaynaa waxoogaa yar taaliiqaadahoo yaryar saaro. Waxa weeye waa markay tidhi caanaha iyo kalluunka laysuma geeyo, saasaana lagu odhan jiray way tiri. Annaguna intaanu labadaba isla cunno ayaanu waxba noqon jirin oo ku bogsan jiray. Taasi waxay dabada ku haysaa qisa carabahoo qadiim ah oo ku odhanaysa laa ta'kul isamaka wa tashrab illabana, ha kalluun ha cunin ama malaay ha cunin, caanana ha cabin. Haddaad labada isku darto baras baa kugu dhacaya ama waxaa kugu dhacaya niqris, adwaa amraad goonihoo la garanayn. Marka waxba walaal ha ka cabsani, waxaasi waa wax ay abuureen sheekooyin carbeed oo qadiimahe, taa dan ha ka gelin. Midka kale waxoogaa yar waxaan asilo yar weydiinayaa Professor Qaadi waxyaalo fara badan oo aanu ardaanu dadkii macallimiintaadaanu ka sheekaysan jiray had iyo koor oo ahayd qiso ka dhex dhacday ninkii la odhan jiray Xaaji Bashiir, Allah yarxamhu, iyo ninkii kale oo la odhan jiray Sheekh Cusmaan Nuur. Labadaasoo meel intay isugu tageen, Sheekh Cusmaan Nuurre uu yidhi wardi baa ina xoreynaya een Ilaahay subxaana wa tacaala barina si aan uga xorowno wax walba, iyo Sheekh Cusmaan Nuur oo yidhi, Sheekh Abubakar, Sheekh Bashiir oo yidhi ayib aynu tajribo markaa gallo. Tajribadii maxay noqotay? Waxaa lasoo qaaday baa la yidhi koob baa lasoo qaaday. Markaa Sheekh Cismaan Nuur wuxuu yidhi horta Sheekh Cismaan Nuur bal ku akhri. Isagu wuxuu leeyahay ma haddaynu asma ku akhrino oo bahalkaas koobkaas uu jajabo, macnaa waktigii baa yimid, gaalada ushaa seef inoo noqonaysa, markaa dagaal baynu ku qaadaynaa. Haddii kale uu jajabi waayo, markaa waktigii ma jooge, aad cagta inoo dhig, waxba hayna ikaadi isug buu yidhi. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi, inoo keen bahalkii muxuu ahaa, koobkii baa la keenay. Sheekh Cusmaan Nuur waa ku akhriyey, wuxuu ku akhriyey koobkii meeshiisiibu iska yeelaa, waxba ma noqonin. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi budh buu qaato, markaasuu intuu halkaa ku dhuftay qab ka siiyo qaarjajajac wuu kala daatay. Wuxuu yidhi adeer bismi illaahi raxmaani raxiim intuu yidhi taa ku dhuftay. Wuxuu yidhi u baahan yahay adeer gacan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo tala saarato oo maaragtay tiraa bismi illahi raxmaan raxiim. Qisadaasi ma ogeysay u dhacday, laakiin Professor Qaadi oo wax badan shimaal ka sheekeeyey iyo waxyaalihii ka dhici jiray, waxaan u weydiinayaa qisadaas qiimaha ay leedahay iyo siday u jirto. Taas waa weydiinayaa. Kolley waxaan u malaynayaa kolley inuu hadduu jirtaba, annagu dee waanu sheekadaa inay iska tahay iyo wax xaqiiqa ah tahay ma aan kala garanayo. Waa su-aal aan ku jahaynayo dadkana aan u sheegayo, leanna waalmahankadii waxaan baadhayay dowrka ay ka lahayd culimmada Soomaalidu ama qaybtay ka qaadatay diinta muslimka ilaalinteeda iyo faafinteeda, yaan isku dhibayay inaan wax ka idhaahdo. Mid kale oo iyaduna u dhowey waxa weeye, waxaa jiray magaalada Burcaan u malaynayaa ninkii professor muxuu ahaa Nin baa qoray, markaa wuxuu leeyahay, ama Sheekh Shiiraashna wuu qoray, Riiraashna waa qoray qisadaa. Nin baa aadaamay Soomaali ah, aadaankii u aadaamay nin askari ahoo daabidkii meesha joogayay iscaajisay oo ka seexan kari waayey. Ninkii uu yeedho yidhi, waxaad yeeshaa waa siesta bahalkan waxa weeye qayluula, waxoogaa waa yar seexanayaaye, adeer hay iscaajinina hoos u aadaan. Soomaali la yidhi dee diinta waxyeelna maxaad ka garanaysaa dee. Maalintii dambe intuu meeshii fuulay buu aadaankii u dheeraayo meeshii ku sameeyey. Gaalkii waa seexan kari waaye, rasaas buu qaado wadnuhu ku dhuftay. Taasina say u jirto iyo si kale sidu waa xaqiiqa horta, iyadu way jirtaa, laakiin ninkaa magaciisii iyo meeshuu ku dhashay iyo macluumaad haddii aad ka haysa Professor Qaadi, waa waxaanu kaaga baahannahay. Dadka Soomaalida meesha joogana, dadka caynkaas ee taariikhda inagu leh ee usoo dagaalamay naftooda diinta iyo dadnimadeena usoo horay, waa dad la xusuusan karo oon la iloobi karaynin. Nuqdad kale oon doonaya inaan ku yar daro, waxaanu had iyo koor kolkaanu leegada isugu nimaadno, annagoo leegada waxaan galay 55-kii, 57-kii baan leegada galay, waxaanan ka galay Riyaad baan ka galay. Marka kartigii yaraa ee casaa ee quruxda badnaa markii la ii xidheen halkaa ku xidhay, aad baaban ugu faaraxsan. Allah, war kal baasaboor booba ii noqdo, waxba maanan haysan, baasaboor ma haysto, waxba ma haysto, laakiin kaasaan idhi war kani ma anfacaya haddaan Carabta ula tago, war ku anfici maayo bahalka qariyo, innaga dhexdeena unbuu bahalku faa'iido ku leeyahay. Marka sheekooyinkaanu ku sheekaysan jiray waxaa ka mid ahaa nin odayahoo magaalada reer Berberaada ayaa gaaladii waxay yidhaheen, warriyahow, lacag baanu ku siinaynaa, gacan baanu ku siinaynaa, dee waxaad yeeshaa magaalada noo qor, leanna shuruuda ay u dhigeen odayaashan waqooyiga Soomaaliyeed, gaalada ay u dhigeen, gaalka Ingiriiska u dhigeen, wax la iloobi kara maaha. Waa waxa weeye wax taariikha, kuma dhali karto dhulko, melkaaga ku noqo haddii aa la yidhaha iskuma aasi kartid kada. Shuruuday u dhigaan waxay shuruud xaqiiqatan ku tusinaysa dadkaasi inay caqligoodu uu weynaa, dad waaciyana ay ahayn oo wax garanaya inay ahaayeen. Marka ninkii waxaa la yidhi marada soo qaaday buu yidhi, maruu soo qaato markaas faraqiisu saa u qabtay gaalkii, markaa wuxuu ugu shubay waxoogaa lacag ugu shubay oo yidhi, kolkaasuu yidhi, waxani maxay tahay? Waa qiimihii magaaladii Berberaad buu yidhi. Berbera wax faraq lagu qaado ka weyn buu yidhi, oo figix intuu ka siiyey buu yidhi, war ka kac meesha, waxa inoo dhexeeyaa ma jirin. Qisadaana xaqiiqadeedii dabcan waa waxyaalaha aan raadinayno. Ma xaqiiqa awalan oo ma maqasheen miyaa ay xaqiiqa ahaan tahay mise jale tahay mise odayaashii xamaaska uun hayay inbaa uun aan ka maqalay? Waa wax isagana xaqiiqadiisii in fact aan u baahannahay. Waa walaalkay professor hadduu igu dhaamo ama dad kale oo meesha jooga ay igu dhaamaan, waa ka rajaynaynaa inay igu caawiyaan. Marka bal dadku caawa badankood xorriyadii baa laga wada hadlay. Marka waa saan sheegay oo Professor Qaadi iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen qaarna waa inoo yaallaa, qaarna waa inoo hadhay. Nin baa reer galbeedkaasaan anagu dabcan galbeed iyo meelahaasaan ka imid. Markaa wuxuu yidhi, aalaha ma taqaaniin baan u malaynayaa, aala gooray. Aaluhu waxa weeye waartay quwaaxa beertu markii ay waxoogaa baxdo ayaa qaar baa jira kiinjo la yidhaahdo oo intaad saa u googoosato ayaad marka dambe cunaysaa, markaa wuu macaan yahay, markuu muddo sii raagaba wuu sii macaanaadaa. Marka ninkii waa dhaanteeyey, wuxuu yidhi aala gooray aniga oo haysta buu yidhi, anoo aala gooray soo cunay ayaa waxaa jirta khaasatan mantiqadan Jigjigiya hareeraheeda bahal baa la yidhaha, dubba la yidhaha, aara dubba la yidhaaho oo lagu darsado iidaamka lagu darsado, markaana khubiskii dusha lagaga sii daro. Marka ninkii dhaantuu soo dhex galay isagoo aad u mabsuud uu yidhi, anoo aala gooray soo cunay bay kadigdhe dubbadiina ii taallaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay taa waxaan uga jeedaa aniga oo dhegaystay Professor Qaadi, anoo dhegaystay oo professorkii kale magaciisa Maxusen, yani walaalkeen dhegaystay, ayaa weliba waxa iisii hadhay haddii khayr Allah siiya Xaaji Cabdilqaadir baa iisii hadhay. Marka xaqiiqatan anugu caawa waan dhisnahay, waxaan maqalaa kulli waxaan maqlo oo dhani wixii waa wada khayr, laakiin bal haddana dee kolley aniga waxun baa laigu soo tiiriyey, waxay ka mid ahay taariikha Soomaaliya. Su-aal anu su-aasha u horreyseen meesha ka bilaabaya waxa weeye, war haddaynu Soomaalinahay maxaynu nahay, xaggaynu ka nimid, dhulkan intaynu joogi jiray, magaceennu muxuu yahay, macnihiisu muxuu yahay? Waxaan idhaahnaa dhulka Soomaalida dad isku dad iyo isku diin iyo isku af ayaa ku nool. Diintaasi siday inoo soo gashay, sidai inoo soo gaadhay? Inaan sii dheereeyo ma rabo, waxaad yar moodaa in waqtigu inala dheeraan karo, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka Soomaalidu wuxuu lahaan jiray intii magaca Soomaaliga aynaan weli helin magacyo kalaa jiray. Magaca ugu weynaana wuxuu ahaa Puntland buu ahaa, waa dhulkii Puntland. Kelimada Puntina dabcan waxa weeye waa divine land, waa ardulmuqadasa, waa dhulkii barakada lahaa weeye.
Dhulkaasaas waxay odhan jireen. Wararka aynu ka hayna waxa weeye nimankan Masaariyada ah bicthadii weyneyd ee ay u dartay naagtay Xabteshuut ee noolayd 1700 oo sano hortood qabla almiilaad ayay meesha ayay bicthad u dirtay Soomaaliya oo dhulka Soomaalida u dirtay. Bicthadaasi meelaan u malaynaya sida tilmaantay ku magaalada Calawla iyo meelahaasaan ku tirinaya inay sida dadka badankoosu ay yidhaahiin. Bicthadaas waxa ay wararkay ka keentay waxaa ka mid ahaa dadkaasi iyo dhulka iyo tilmaanta uu leeyahay in ay qaadeen oo ay geeyeen macbadka la yidhaha Diir Albaxri. Weliba qayb baa jirta la yidhaahdaa Blat Pont la yidhaaho gooni u go-an. Waxaad arkaysaa mid Soomaali, gabadh Soomaalida oo xaragoonaysa oo dhexdu ay yar tahay, iyo waxaad arkaysaa oday Soomaalida garhku intuu sidaa yahay gadh yar dheer lahoo yuqufa leh. Marka tilmaanta nimankaasi ay ku tilmaameen, waxaan taa uga jeedaa dalka Soomaalida waxa weeye malyuun kilomitr murabbac weeye. Markaanu Soomaali aan ka hadlayno, annagu Soomaali qaybsan kama hadalo, waxaanu ka hadalnaa dad Soomaali ah oo dhan oo meeshaa degan, Geeska Africa badankiisa degan. Marka dhulkaasi waa malyuun kilomitr murabbac weeye. Malyuunka kilomitr murabbaca ah waxaa ku wareegsan badaa ku wareegsan. Xeebta badda Soomaalida waxaa lagu qadaraa inay tahay 3330 meelahaasaa lagu qadaraa. Dabcan waa uun sida loo malaynayo, waa laga yaabaa inay ka dheertay, waa laga yaabaa inay, laakiin waxaa la isku khilaafsanayn inay ka wada dheertay. Waxaa kaloo dhan dhulka isaga ah dadka ku nool waxay meesha ay ku noolaan jireen, sida daraasadii u dambeysay ay soo saartay maharse Cambridge ay soo saartay, waxa weeye ninkii Ronald yidhaahay si uu aada u qoray, wuxuu yidhi dadka maanta halkaa ku nooli waxa weeye dadkii dhulkaa ku noolaan jiray intaasoo kun oo sano, markaa meeshan asalku ahaa weeye. Fikrad baa jirtay dadka barhkooda ay odhan jireen in dhulka looga soo horreeya Soomaalida oo gaalada uga soo horreysay. Wuxuu yidhi markii dadkii la darsay, dadka maanta ah iyo dadkii markaa joogay ama Oromaha noqday ama Soomaali markii la wada darsay, xaqiiqadii waxay noqotay dadka meesha ku nool maanta inay ahaayeen dadkii ku noolaa weligoodii allahood ilaa rixladii laga bilaabo Xabtayshuud iyo wixii ka soo horreysay. Marka haddaynu Soomaali nahay, xaggee inoo ah guri inoo ah? Geeska Africa ayaa guri inoo ah. Walaalkay professorku sidii u sheegay weeye oo markii waxaan lahayn meeshaasaan deganayn, waxbaan caabudi jiray, waxbaan cuni jiray, waxbaan beeran jiray, dad meesha ku nool baan ahay, nolosheennu ay dhisan tahay buu ahaa. Marka waxaan doonayaa inaan bal su-aal ka weydiiyo, maxay tahay waxay Soomaalidu caabudi jirtay? Waxyaalo fara badan baan ka soo akhriyey. Wixii aan ka soo akhriyayna kolley ka u weyni ay caabudi jireen waxaa la odhan jiray Waaq. Marka Waaq maxaa raadahood u haysaa? Haddii mathalan aynu nidhaahno ilaahyadii la caabudi jiray Soomaalidu caabudi jirtay, Waaq baa ka mid ahaa. Haddaad si egtana waxaad moodaa Waaq inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyn u jeedo. Waxaa ka mid ah magacyada Soomaalida ee maanta haysato, waxaad maqlaysaa Tagaal Waaq, Jid Waaq, Caabud Waaq, Ceel Waaq, Caabud Waaq. Marka waxa weeye waaqankadii Ilaahay buu ahaa. Waxaad garanaysaa marka ay dhaaranaysa Soomaalida waxay tidhaahdaa waqoo aan la helin, waaqow aan la helin. Ayib, marka waxa weeye waaqankadi waa ilaah ay Soomaalidu rumaysnayd markaa ay ku dhaaran jireen. Marka ilaahyada ugu weynaya marka ay dadku caabudi jireen waaqaas ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa aaliha kale oo dadka barhkooda ay ku daraan baa jirta. Bar waxay yidhaaheen geel ay caabudi jireen. Kolley geela ma noloshooda badan baa geela ku xidhan, mise innagaa si gooniya geela ugu faana? Waxaan xusuusnaa markaanu ardada ahayn meel baanu isugu iman jirray. Markaasaa waa la isweydiinaya, waxaa lagu leeyahay war maxaad lahaan jirteen? Nin waliba wuxuu leeyahay 300 oo halaad oo baarqabkii uu ku jiro oo ku doobinayuu leeyahay. Mid baa kacay oo yidhi waar yaadheen, waar dameerihii dhulkeennii ka buuxay tirfaxalla ayaa lahaa balaa idinku dhacday. Marka Soomaalidu si gooniya geela u egtaa. Waa markaa gabayada lagu tiriyana dee wax la xisaabi kara ma aha, laakiin waxaan doonayaa in yaroo gaaban uu ninkii Cabdigahayr uu yidhi. Wuxuu yidhi sida laygu yidhi, isagu yidhi kale ma kala, laakiin saasaan maqlay. Wuxuu yidhi aakhirana nimaan geel lahayn lama ammaanayn buu yidhi. Haddii aad aakhiro tagto, su-aasha u horreysa kor waxa weeye war miyaad geel lahaan jirtay? Ma geel ma lahayn, dee bax kolkaa naarta galaadoo xero.
Yani inagu nolosha ayn geela sidaynu u aragno, dad fara badan baa waxay la tahay inay cibaadadiisa. Anugu waxaan u joogay nin Soomaali oo isdilay. Muxuu isu dilay? Nirigtiisii baa dhowraa cunay. 100 halaad baa u xeraysan, 100kii halaad daraadood intuu ka tegey uu ka tegey ayuu nirig daraaddeed isu dilay. Waxaan xusuusnahay oo la yaqaanaa meel la yidhaahdo Xabaalihii Garawo, hal nin hal uu aad u jeclaa oo ka dhimatay uu yidhi hashaa waa in layla aaso. Dadkiisii, qaraabadiisii iyo dadkii qabiiladiisii yidhi haddaan layla aasin intaa waxay waxaas iga yihiin sidai caadada Soomaalida ahaan jirtay inaanan dib idinla hadlaynin. Mid baa soo kaco, wuxuu yidhi intaa adiguna waxay iga tahay inaad haddaad neef geela aadan noo qalin, ilaan markii la xaaso wax xabaalqod baa jire, haddaadan noo qalin walaanan ku aasaynin. Neefkii u weynaa baa laga cunay, khasaaraa ku dhacay. Hashii meeshii baa lagu aasay, dee kanfan meel looga helay ma ana qaadno, laakiin meeshantadi waa meel joogto oo Dhagax Buur agteeda weeye. Xabaasha waxaa la yidhaha Gara waa la yidhaha malaha, waa laga yaabaa dad aniga dabcan 50 sano waxaad odhan doontaa kolley waa kii daada weynaa meeshuu ka sheekay dhegaysta, laakiin anu 55 sano ay igu dambeysay dhulka Soomaalida intaan ka maqnaa. Xamar mar baasan imid markii Xaaji Cabdirasaaq, Allah yadkuruhu bilkhayr wayamsihi insha Allah, isagoo markuu joogay baan Xamar aan kusoo noqday, laakiin ma tegin meeshii anugu aan ku dhasho Dhagax Buur iyo hareeraheed ahayd. Marka ninkii, Allah mustacaan, ninkii xabaaxa meeshii hashii baa lagu aasay, neefkii baa lagu qalay, gool baa lagu qashay. Nimanku iyagu maxay rabeen? Hilib bay inay cunaan bay rabeen. Khalaas, hilibkii bay meeshii ammaan iyo kurus bay ka dhargeen, hashiina waa u aaseen. Hashii maxay noqotay? Dadka iminka ilaan waxbaa lagu aasaa, waxaa la yidhaha Xabaalihii Garawo. War meedka xaggee la geen? Xabaalihii Garawo geeya. War adeerow, hashantadii inkaarta qabta iyadaba dhurwaa baa cunaya, haddii ay Ilaahay wax ka tahay agteeda, maxaa dadka agteeda u aasaysaan? Taas waa wax xaqiiqa ah weeye. Marka waxyaalahaas markii laysu yargeegeeyo, marmar baa qalbiga waxa kusoo dhacdaa, war dadkankadi kalgacaylkani waa hayaan geela, adeero miyuu dhaafsan yahay noloshooda ku xidhan? Dee ama dhaanka u qaataan ama ay u qaataan, maxaan ku idhaha, caanihiisa maalaan ama kiribkiisa cuna ama hilibkiisa, malaha way ka yar dheer tahay, Allahu aclam. De calaa kulli xaal dad badan baa sidaa qaba. Mid kale, waxyaalo kale oo ay kusoo daraan waxyaalahay Soomaalidu caabudi jirtay meelaha barkood. Annagu horta meeshaan oo degni iyo shimbir waxaa la yidhaha baaz, baaz baa shimbir la yidhaha, shimbir baaz, falcon buu malaha Ingiriiskan saasaa lagu yidhahdaa. Shimbirka markay culimmadu meeshanada barhkood arkaan, culimadu dhan ma wada aha, barh ka mid a kuwa uun maaragtay itijaaha suufiya waxaas leh, waxay kor bay u waxay yidhaaheen, way intay wada fadhiistaan bay kacayaan. Markaasaa la odhanayaa: "Madad yaa Jilaani agithnaa ya gawthow, madad yaa Jilaani agithnaa ya gawthow." Ma maxay sidaas? Markii af Carabiga loo kaco, waxna sii gawthkii weynaayow iyo Sheekh Jilaani. Markaa Sheekh Jilaani muxuu noqday? Waa shimbirkaa shimbiralaayaha la yidhaahday ee dhibka badan een waxba naxariis u gelaynin. War shimbirkankadii naxariistaan lahayn ee shimbirihii yaraa masaakiinta ahaa cunaya, inkaar Allaha ku riday, maxaa uun aad u leedahay Sheekh Jilaani? Khayr Allah siiya, nin fiican buu ahaa oo nin wuxuu ahaa ahlu khayr ahoo Xanafi ahoo kitaab Gunya la yidhaah oo la yaqaano ahaa. War maxaad igu mathilaysaa? Waxaan xaawilay arda fara badan oon mar u dhigi jiro, dad fara badan dhul badan ka wada yimid, inaan hadiyo kor weydiiyo: waryahay, calaaqa miyay ka dhaxaysaa shimbirkaa iyo culimadiina, ama ha noqdo Sheekh Jilaan ama cid kale oo calaaqa wax ka dhexaysa ma taqaaniin? Marka in badanoo wax ka dhigi jiray, nin kale oo wax calaaqo ka dhaxayn karta ii sheegay ma jiro. Marka masaladii waxaan fi nihaaya ku qancay in wax Soomaalidu uun gooni ah inay tahay ayaan ku qancay. Waxaa intaa ii ayiday maqaal dheer oo mar laga qoray calaaqadii Soomaalida iyo Masar ka dhexaysay, uu ninkii maqaaladii uu ku daray waxaa jiray shimbir la yidhaha huur. Dabcan waxa shimbir baa jirta meesha aan naqaano oo kuwan kadi xuuf intay tira ayay kolkii maaragtay baktiga ayay shimbiraha oo kale ka wada kala cararaan. Marka xuur baan anagu odhan jiray, laakiin meesha ninka wuxuu dhigay huur buu dhigay oo h buu dhigay. Marka waa laga yaabaa leanno inagu ma lihin, yani h waan leenahay, xa waan leenahay, marka laakiin dee dadkii kale iyo moji. Marka shimbirkaas waxay yidhaheen shimbirtaa xuur la yidhaahdo niman Soomaali ah oo ka hijrooday dhulkii Puntland oo qabtay dhulkii la odhan jiray, maxaan ku idhaha, Masar tegey, magaalada Tayba la yidhaahe uu ku yaalla macbad Diir Albaxri uu ku yaallo, meeshaa tagtay. Waxay wateen shimbir la yidhaahdo xuur oy dhulkooda ku caabudi jireen, oy usoo qaateen ilaahnimo inuu meeshan tadi. Marka waxaan is idhi, wartani tani tii bay raad socotaay, mar maalmay dee Soomaalidu bahalkan kadi jinne inkaarta shimbiralaayaha ay daba taagan yihiin armay calaaqa ku leedahay wax qadiimahoo cibaadooyin wax saas oo kale ah. Marka haddii aa la yidhaha Soomaalidu dhulkaa ay deganaayeen Ee qarni Afriqiya ama meeshan la yidhaha Horn of Africa ama Geeska Africa, waxay deganaayeen weligood. Waxay lahaayeen intii ka horreysay aan Islaamku aanay imanin kolley diimi iyo waxbay lahaayeen. Magaca la odhan jiray markaa waxa ugu weynaa magaca la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, Puntland. Qolaa waxay ku dareen fragrance, yacni dhulkii udgoonaa ee ubaxa lahaa, leanno uba baalka fooxaasay aad u qadari jireen dadkii hore ee Masaariyadii iyo xadaarooyinkii hore, ama Faynaqiyiintii ha noqoto, ama ha noqoto Mesopotamian, ama ha noqoto kuwii, maxaan ku idhahdaa, had iyo koor ama Ashuuriyiintii, way qadari jireen fooxaa Soomaali laga keeno. Intay qaataan bay macaabidka ku shidi jireen. Xataa Masar waxay samayn jireen geedo maaragtay, ama xanjabeedada ama galo ama xanjabeedada ama, maxaan ku idhahdaa, xagarka ama geedaha wada udgoon oo dhan intay qaataan bay macbadka ku beeri jireen. Marka magaca ugu weyn ee markaa loo isticmaali jiray wuxuu ahaa magaca la yidhaha Puntland. Waxa weeye magacii Soomaalida ee hore ee qadiimka ahaa, the name of the Somali nation, yani magacii qadiimka ahaa, ancient ah. Bal haddaan hoos usoo yar dhaadhaco oon quruun luustaa soo galo, magacii miyaa weli socday mise mid kalaa bedelay? Nacam, mid kalaa bedelay. Magacaa bedelay muxuu yahay cusubi? Waxa weeye Barbar, ardul Barbar bay yidhaaheen. Marka kelimada Barbar la yidhaahdo waxaa uu isticmaalay ninkii Alxamawi la odhan jiray, wuu isticmaalay. Dhulkaa Barbar baa degan buu yidhi ninkaa maaragtay Mucjam Albuldaan ninka maalifkiisa ah, Ibnu Batuuta ardulbarbar buu yidhi. Nin la odhan jiray kale oo isaguna maaragtay Almascuudi isna ardulbarbar. Yani nimankii dhulmareenka ahaa ee Carabta ahaa oo dhan ee mu'alifiinta ahaa ee wax badan dhulka Soomaalida ka qoray waxay isku wada waafaqsan yihiin kelimata Barbar. Nin keliya ma isticmaalin kelimadii Soomaal, nin keliyana ma isticmaalin kelimadii la odhan jiray, maxaan ku idhaha, Bont. Marka magaca Soomaalidu wuxuu ahaa quruntii dhexe, quruun alwusta la yidhaahdo, medieval era, wuxuu ahaa Barbar buu ahaa. Wax ma ka hadheen Barbarkana imka la sheegayo? Dhulkeenna weli wax ma ka joogaan oo raadkiisii miyuu sii muuqdaa? Nacam. Magaaladan weyn ee Berbere la yidhaah maxay tahay? Waa Barbar weeyi. Adhigeenu dhulka Carabta markuu joogo maxaa la yidhaahdaa? Ya ma la socotaan dhulka Soomaalida adhiga Soomaalida magaciisa? Adhi ghanam Soomaali lama yidhaah. Maxaa la yidhahdaa? Ghanam Albarberi baa la yidhaahdaa. Marka taas waxay kutusinaysaa in waqtigii Islaamku uu soo baxay intii ka dambaysay in muddo quruun alwusta ereyga Barbar la yidhaah inuu Soomaalida magac u wada ahaa kulligeed ayaad moodaa. Waana ma moodida, saasaaba xaqiiqo ah. Waxaa ugu tilmaam badnaa kelimadan tadi dhulka Soomaalida oo tilmaanta quruun wusta aada u tilmaamay nin kitaab uu qoray, nin baxaarahoo Periplus la odhan jiray oo isagu asalkiisu Yunaani yahay, laakiin Askandariya meelaha ku noolaan jiray. Markabkiisa buu soo kaxaysa, dhulka Soomaalidu ku wareegtay, Zaylac buu ka bilaabay ilaa uu Xamar ka gaadhay. Ninkaas wuxuu tilmaamay magaalooyinka Soomaalida oo dhan badankooda, waxay soo saaraan, waxay qaataan, waxay haystaan ayuu aada u tilmaamay. Magacyada laakiin uu ku sheegay magaalooyinkeenna waaweyn, magaca maanta aanu isticmaala waa ka duwan yahay. Magaalada Zaylac magac kaluu ku sheegay oo wuxuu yihi waxaa la odhan jiray Avalitis, wax saas oo kale ah. Dabcan waa kelimo saa u qoran. Berbere maxay yidhaheen? Maluwa miyaa la odhan jiray? Waa Berbera. Maxaa jira Bandar Qaasim maxay odhan jireen? Musi Lum, saasaa la odhan jiray. Muqdisho maxaa la odhan jiray? Fricon iyo Bricon, hadda aad baan u ilowsanahay. Barawa maxaa la odhan jiray? Nikon. Markaa magacyadaas ayaa uu ku tilmaamay ninkii. Markuu taariikhdii uu xadidayna waxaad garanaysaa inay magaalooyinka la isku waafaqsan yahay inay magaalooyinkeena waaweyna maanta jooga, laakiin magacyadaas ayay markaa lahaayeen. Su-aashu waxay tahay, goormay magacyadan ay soo baxeen? Xaqiiqa wax sheegi karaa ma jiro, laakiin qarn alkhamis, nihaayat alqarn alkhamis ayaa waxaanu aragnay nin qoray magaalada Berbera, Berberuu yidhi. Midkii ka dambaysana Zaylacna, iyadana intii muddo ka dambaysay ayaa iyadana Zaylac la sheegay. Markaa magaalooyinkii magacyo kale ayay lahaayeen, magacyadiina gadaashii way isbedeleen. Ma naqaano waxa sababka ay u bedeleen iyo waxay sababka kuwii hore u ahaayeen. Dee waa masalo maaragtay u baahan in aada loo baaro, mawjida in jawaab loo heliyin kale ma naqaano. Laakiin waxaa jirta Markaa nimankaasi ay dhulka Soomaalida saa u mareen, magaalooyinka wada mareen, iyo xukuumadu sidee ahaan jirtay? Soomaalidu sidee isu xukumi jirtay? Waxay isu xukumi jirtay, magaalo walba waxaa jiray waxa la yidhaha yani xukuumadii magaalada, nin baa sheekhka oo madax u ah, in dad markaas isaga ra'yiga loogu noqdaa. Sida inta badanba dee sida qaryooyinkeenu aynu isu xukunno, saas oo kale isu xukumi jireen. Markaa saasay umuurtooda ku wada hagaagi jirtay. Maxay haddaba calaaqada ka dhexaysa ahayd dhulka Soomaalida? Waa Zaylac, waa Maga, waa Berbera, waa kan calaaqada ka dhexaysay. Nimankaas oo dhani waxay isku wada waafaqsan yihiin markay wax tilmaamayaan, waxay ku odhanayaan waa ardul Barbar, halkaasay ka bilowdaa, halkaasay ku dhammaataa. Macnaa waxa weeye dhulkan oo dhan, magaaladan iyo dadkan iyo dowladana ay wada sheegayaan, kulligood waxay ka mid yihiin dhulkii Barbar la odhan jiray ee Soomaalidu ay lahayd ayay markaa ay ka mid ahaayeen. Markaa bal hadda aynu magacii Barbar ahaa wuxuu noqday magacii dalka Soomaalida sida ay wada qorayaan. Waata ninkan kulley dad badan baa akhriyay, ninkan la yidhaha calalaqal Ibnu Batuuta, wuuna tarjaman yahay oo Seer Gib baa tarjamay. Marka Ibnu Batuuta wuxuu sheegayaa markuu Xamar tegey, wuxuu la yaabay xadaarada meeshii ka dhisnayd, wuxuu la yaabay nolosha ay ku noolaayeen dadka Soomaalidu, wuxuu la yaabay dadku beledka sanaacadu meeshay gaadhsiisnayd. Maqrizi wuxuu yidhi: "Waakhbaranii shaahidu cayaan", nin wax arkay oo arag arag u taagnaa wuxuu ii sheegay buu yidhi, boqorkii Xabashida oo qaawan oo cunaya buu yidhi calool neef lo ah, oo markuu sidaa u goostay uu sidaa u raamsado uu bahalka, maxaanku idhahdaa, uuskii labada dhinac uu saa uga daadanayo. Kaasaa waxayna baraya miyaa ikhwaan? Waana wakti isku wakti weeye. Kolkaa waktigaa ay xadaarada Masar sida Soomaalida saa looga sheekayn jiray waxay ahayd Xabashidu saasay ahayd. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi isagoo intuu digaag qaatay, waxaan arkay buu yidhi isagoo intuu digaag halkaa haysta wiiq uu leeyahay kolba sidaa u dhufanayo, taasaan arkay buu yidhi. Wa akhbaranii shaahidu cayaan. Marka macalasaf shadiid waa wax laga xanuunsado weeye, laakiin waa saan walaalaheen wada sheegeen, waynu ka soo kaban doonaa. Carabta waxay yidhaaheen likulli jawaadin, ninba dabcan thaqaafadeeda waanu ku noqonaya, likulli jawaadin lahu kabwa. Nin fiican oo fiican oo faras xoog badan oo orod badanba marmar buu kufaa, laakiin dee maxaa dhow durba uu kiciyo, haddana orodka meeshiisii unbuu kasii wadayaa. Marka Soomaali dhibaatada gaadha wax la xisaabi kara ma aha, laakiin waxaan shaki lahayn insha Allahu tacaala sida ay walaalaheen ay ku booriyeen ama dadku hadda ay niyadooda ay wada tahay in dadka Soomaalidu ay kufitaa ay ka kacayaan. Waxaan jeclahay inaan hadda u galo magacii Soomaali ahaa. Warwaad waxaan idhi dhulka Soomaaliya Puntland baa la odhan jiray markii qadiimkii, waxaa la odhan jiray ardul Barbar baa la odhan jiray. Weliba Xamawi uu aad buu u tilmaamay, wuxuu yidhi nimankan Barbarku waa maxay buu yidhi, waxa weeye buu yidhi dad madow, laakiin Barbarkeenna oo kale maaha buu yidhi, leanno dadka degan waqooyiga Africa oo dhan, dabcan Morocco iyo Tunisia, nimanka waxaa la yidhaha Barabira la yidhaha, waa Berberi, luqadoona Maziiqi iyo Abaziiqi waxbay yidhaaheen. Marka nimanka meeshaa dega ee Baraabirada ihi kuwaa lamid maaha buu yidhi, kuwani way madmadow yihiin, kuwanina way cad yihiin, laakiin kuwaasi dadka ag degan hortooda ma aha. Nin Shariif Alidriisi la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey khariidada adduunyada oo dhan buu sameeyey. Khariidada xaguu dhigay dhalka Soomaalida? Wuxuu yidhi ardul Barbar waa bayna Alxabasha wa bayna Azinj, labadaasay dhex dhacaan buu yidhi. Maabkii buu dhigay, saasuu ku tilmaamay. Markaa magaalooyin fara badan oo aan maanta joogin oo Mantuna magaalo la odhan jiray ay ka mid ahayd ayuu ka sheekeeyey. Markaa waxaan leenahay magacii Barbar ahaa magac buu inoo ahaa, sida iminka adhigeena Berberi loo yidhaahdo, sida magaalooyinkeena barhkeedu magaca ay u xambaarsan yihiin, waa wixii ka hadhay horay aynu maaragtay magacii aynu lahaan jiray. Laakiin magacan Soomaali la yidhaha goormu inoo soo baxay? Waa su-aal meesha ku jirta. War haddaan Puntland ahayn, war haddaan Barbar ahayn, ayib, Soomaalina goormaynu noqonay? Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aasha Barbar Soomaali, magaca Soomaaliga waxaa la yidhi waxa ugu horreeyey nin Xabashi ahoo Yashiga la odhan jiray oo 1414 xukumi jiray Xabashida ayaa wuxuu ka adkaaday nin la odhan jiray Sacduddiin, alimaam Sacduddiin, oo amiirkii mamlakata Awdal, mamlakadantada Awdal mamlakay ahayd. Iminka dabcan waa ka Awdalku had iyo kor waan sheegnaa, mamlakay ahayd. Mamlakadaas mamlako weyn bay ahayd. Caasimadeedu marka hore waxaa ahayd Jabarti, waxay ahayd Ifaad Jabarti, markii dambena Zaylac bay noqotay, markii dambena Dacar bay noqotay oo Hargeysa dhinaceeda, markii dambena Herer. Marka mamlakada iyada saas ah, masalan la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, ninka Xabashigu Ayuu wuxuu awood u yeeshay, oo dabcan nasiib darra ay ahayd, in uu Sacdudiin jebiyo jeyshkiisii, inuu sii raaco ilaa Sacdudiin uu Zaylac tegey, uu Zaylacna dhaafay. Zaylac markuu dhaafayna uu haddii la yidhaah magaalo yar oo mid yar oo ka baxsan oo Zaylac dhinaceeda kale ah ayuu halkaasu markaas uu ku dhintay isagii, oo la yidhaha imka jasiirada waxaa la yidhaha Jasiirata Sacdidiin baa la yidhaha, waxay ka tahay xagga kale ka tahay. Marka magaca Soomaaliga kuu ka soo baxay waxaa nin Xabashi ah u tiriyey ammaan ninkaas Yaashiigadaa jebiyey ninkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu yidhi: "Boqorkii fiicnaaye, geesiga ahaaye, Soomaalida jebiyeyow ee Soomaalida jebiyow." Marka magacii Soomaaliyeed oo qoran qarniga maxaan ku idhahaa qarni alkhaamis khaamis cashar meelaha dhexdiisa ayuu ama hortiisaba ayuu magacani u soo baxay. Marka wax yaroo aan ku raacinaya waxa weeye, inta aan haddii aan la yidhaha aan doonaya aan kusii waxa weeye, magacani haddii uu markaa soo baxay, maxaa uu macnihiisu yahay? Macna ma leeyahay? Ileen goortu soo baxay garanay, laakiin wax macnaa miyuu leeyahay? Macnaha uu leeyahay xaqiiqatan waa la isku khilaafay. Qaar waxay ku leeyihiin waxa weeye Samaale, Samaale isagaa waxa weeye samihii iyo leh Samaala nin la yidhaahdu ahaa, Soomaalida aabbihii dhalay buuna wuu ahaa. Qaar kale waxay leeyihiin waa kalima Carabiya oo odhanaysa dhuu maal, yacni Soomaali waxa weeye dhuu maal. Labadiiba waa saaxibu maal. Marka labadiiba waxay isugu imanayaan ninka Soomaaliga ee dhulka Soomaalida inay Carabta u arki jirtay dhul khayr leh oo baraka leh, waxaana laga yaabaa inuu dee kaa magac ka ahaa. Sidaa hadda waxaan aniga shuwaya waxaa ii timid waxoogaa maaragtay, waxaa ii timid waxoogaa waana ah. Markaa kolley inaan sii dhaafa ma aan rabo, laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo koobsado dadka Soomaalida dhibaatada gaadhay insha Allah ma daa'imayso mar haddii aynu wada guntano oo inala noqoto khaladkii dhulkeena ku dhacay inaan kasoo wada kaabsan karno. Oon su-aasha marka hadiyo koor meesha timaad waxay tahay, war dadkan hadiyo koor 12, 13 wiil oo ka kacday maaragtay leegadii ayaa waxaan inoo sameeyey, maxay haddaba boqolaalankan 500 ee maxaan ku idhaha maxay wuxu keeni waayeen? Waxa weeye gacanta maanta Soomaalida ku haysaa gacan mukhlisa ma aha, waa gacan khaa'inada. Ilaahayna subxaana wa tacaala yatacaamalu, quluubtuu la xidhiidhaa, uu la tacaamulaa, sidii walaalaheen baa Doctor Maxamed uu aada kor uga hadlay. Markaa sidaa daraaddeed waxay noo hagaagi maayaan haddaynaan nafteeda ku noqon. Waxaan ku celinayaa baarlamaanka Soomaalida, Cabdirasaaq dabcan waaba kan uu joogaa, waxaa ku qornaa jirtay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Tii baa inagu soo wada noqotay, nin walowba naftaada ka bilow oo waxaad yeeshaa Soomaalinimadii meesha ha laga doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Doctor Calaawi. Waxaa moodaa dadka meesha maanta ka hadlayay qof walba keligiis inuu u baahan yahay in conference dhan loo qabto. Marka insha Allah mustaqbalka waa dhici kartaa inaan saa yeelo.
Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiyo kala soo cidooda.